Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ruux adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban? Waa hadal ka nixiyey shacabka Soomaaliyeed, waana hadal la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed intii maqashay iyo inta maqli doontaba ay wax weyn iska weydii doonaan. Waana hadal gafa, waa hadal habaar ah oo ka soo yeeray mid ka mida wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa wasiirkee? Hadalkuna muxuu yahay? Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale, oo khudbad ka jeedinayay xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta oo ay ka geeriyoodeen ciidamo ka tirsanaa booliska Soomaaliya, ayaa yidhi: waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaan arko carruur fara badan oo agoona oo halkan lagu xanaanaynayo, islamarkaana ay ka geeriyoodeen ciidanka booliska Soomaaliya. Subxaan Allah. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadalka wasiirka ka soo yeeray oo ka nixiyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ah mid ka mid ah hadallada ugu mucjisada badan ee 2017 shacabku ay maqlaan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xalay degmada Afgooye ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoonka golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed maanta shir waxa uga furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxay ka cabanayaan isbaarooyin ay dhiganayaan ciidanka militariga Soomaaliya deegaana hoostaga gobolkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaadee Subax Wanaagsan. Barnaamijkuna waxa uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenan arooriyaad qodobo dhowra ayaad ku dhegaysan doontaan. Qodobada dhowaan aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale, khudbad uu ka jeediyey xarun lagu xanaaneynayay agoon ay ka geeriyoodeen ciidamo ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Wuxuu yidhi: sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynayaa in ay carruurta agoonta ay intaa kasii bataan. Waa arrin la yaab leh. Saaka ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, balse marka hore taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in talisyada qaybaha loo dhiibi doono saraakiil da'yar oo dhowaan tababar oo u soo idlaaday. Taliska ayaa sheegay go'aanka ah in saraakiisha da'da yar ay hoggaan u noqdaan qaybo ka mid ah talisyada ciidanka xoogga dalka uu yimid kadib markii codsi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dalbaday taliska ciidanka xoogga dalka in jaanis la siiyo saraakiisha da'da yar ee tababarka soo dhammaysta, islamarkaana aan niyadda laga jibin, oo loo dhiibo xilal aad u sarreeya. Codsiga madaxweynaha ayay tixgeliyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la go'aamiyey in saraakiishaasi da'da yar loo dhiibo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan arrintaasina waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, oo kulan la qaatay saraakiisha da'da yar ee dhowaan tababarka ciidan loo soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in loo dhiibi doono talisyada qaybaha iyo hoggaanada ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday in dhallinyarada loo dhiibo xilalkaasi, dhowaanna tababarada ay ku soo qaateen iyo sidoo kale dalacsiinta la siiyey awgeed ay tahay in loo dhiibo talisyada qaybaha iyo sidoo kale hoggaanada ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana taliyaha uu hadalkiisa intaas ku daray in dhowaan talisyada qaybaha loo dhiibi doono saraakiishaasi da'da yar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi inuu i weydiistay inuu arko saraakiil dhalinyaro ah oo iyagu uu hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhex muuqdo. Marka dareenkii anigu aan qabay waxaa iswaafaqay, dareenkii anigu aan qabay iyo kii isagu uu qabay waa iswaafaqeen. Laga bilaabo hoggaamada ilaa horin ilaa koox Waxa weye saraakiisha yar baan ka dhigayna haddii ilaha yidhaahdo ayagaa ka dhigayna. Noolaata, noolaata. Waxaan qabaa inaad aqoonteedii leedihiin. Waxaan qabaa sida hadda ragu fakarhayin inaan u fakarayn. Waxba lama qaban karo, waxba lama sixi karo, waxba soo kordhi maayaan. Waa inay wax soo kordhaan wey haddii ilaha yidhaahdo. Ciidanku waa inuu isbedelaa oo annaga aad nagala wareegtaan xukunka.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray dhallinyaro da'doodu aad u yar tahay islamarkaana ka qalin jebiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, kuwaas oo markii ay qaateen tababarada ciidanka xoogga dalka loo dalacsiiyey amaba ka mid noqday saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordhow waxaad maqli doontaan wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo yidhi: waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaan arko carruur fara badan oo agoona ay ka geeriyoodeen ciidanka booliska Soomaaliya, taasoo ka nixisay shacabka Soomaaliyeed. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan, balse marka hore maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxay ka cabanayaan isbaarooyin hor leh oo ay dhiganayaan ciidamada militariga Soomaaliya deegaano fara badan oo ka mid a gobolkaasi. Faahfaahin ku saabsan isbaarooyinkaasi Shabeellada Hoose kusoo kordhay waxaa idaacadda Aftahan Video Production, gaar ahaan barnaamijka Subax Wanaagsan, gobolkaasi uga soo diray wariye Axmed Maxamed Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Cabdulle Yuusuf Qaati ay ka taagan yihiin ciidamo militari ah oo ku sheegay in isbaarooyin ay dhigtaan waddooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo dhibaatooyin badan u geysta shacabka Soomaaliyeed ee adeegsada waddooyinkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamo kale militari ah ay isbaarooyin soo dhigteen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana shacabka adeegsada waddadaasina ay dhibaato badan u geysteen.
Arrintaasi militariga ku saabsan iyo isbaarooyinka waa wax xaqiiq ah waaye, wax jira waaye, waxaan la inkiri karin waaye. Maanta ciidanka militariga ah oo meelaha ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan, guud ahaantiis ana ma dhihi karo, laakiin meelaha ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ama degmooyin ka mid ah ku sugan ma dhihi karo military waaye, waxaan dhihi karaa minishibiyo. Minishibiyo waxaa loogu talagalay inay canshuur qaado. Cadow ma dhiciyaan qaarkood, annaga hadda saan ku aragnay. Waxaana u daran hadda oo u dambeysay isbaarada hadda Xaawo Cabdi ay soo dhigteen. Marka culeyska waa jiraan, lama dhaafo ayeeyo 90 jir, lama dhaafo gabar yar, lama dhaafo oo aan qaangaarin, lama dhaafo. Dhibaato weyn baa maaragta lagu qabaa militarigu. Wax badan afka waanu ka leexleexinay, laakiinse dhabta waxay tahay in maaragta qeybo ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa maaragta ayagu ay saaxiiban yihiin oo dharka ciidanka ay isu xiraan oo dhibaatada geysanaya, maxaa la yidhahdaa, in ay dhibaatooyinkaasi ay geysanayaan wax oo aan indhaha laga qarsan karin waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Cabdulle Yuusuf ayaa sheegay markii ay ka hadleen isbaarooyinka la soo dhoobay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay dhigteen qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliyeed, ayuu ku sheegay in taliska militariga uu ku eedeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, taasina ay tahay arrin ka fog xaqiiqda.
Waxyaabaha hadda meelaha ugu badan isbaarooyinka yaal waxaa ka mid ah wadooyinkan, wadadan xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo maaragtay Wallaweyn, oo run ahaantii dhowr iyo toban isbaara ayaa maaragtay Wallaweyn maaragtay hadeertaan marka Afgooye ka baxda waa maqlaysa heer la yidhaahdo maaragtay dhowr milyan oo qof oo gobolka Shabeellaha Hoose ku dhaqan oo maaragtay ay ka yimaadeen saraakiil badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, ay ka yimaadeen xildhibaano badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, maaragtay madax badan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan, madax badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan iyo madaxda heer ilaa heer deg intaba Al-Shabaab waa rag saraakiila ku hadaaqaya. Waa maqlaysay liajli isbaaradaas inay dhigtaan hooyooyin 90 jir oo waayeelo ah sidoo darteeda triga waa waxa dhiganaya.
Shacabka adeegsada waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer waxay ka cawdeen isbaarooyin badan oo lagu sheegay in la soo dhoobay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale shacabkaasi ayaa lagu sheegay in marar waliba ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo Muqdisho aanan aad uga fogeyn waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab oo fariisamo ku lahaa deegaankaasi. Faahfaahin ku saabsan dagaalkaasi iyo khasaaraha uu geystay waxaa idaacadda Aftahan Video Production, gaar ahaan barnaamijka Subax Wanaagsan, usoo diray wariye Siciid Ra'iis Cali oo uga soo warrama barnaamijka deegaanadaasi.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan dagaal khasaare dhimasho dhaawac sabay oo xalay dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray gudaha degmada Tanafgoyo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid markii hore ay soo qaadeen Al-Shabaab, laakiin markii dambe isku bedelay dagaal foolkafool ah oo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Ciidanka dowladda ayaana lagu weeraray bar koontarool ay ku leeyihiin xaafadda Fayuumo lagu magacaabo oo gudaha degmada Afgooye ka tirsan, waxaana dagaalkaas uu sababay khasaare dhimashada dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Dhinaca kale, dad shacab ah ayaa khasaare dhimashada dhaawac oo kasoo gaaray dagaalkaasi, waxaana ilaa hadda inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyooday laba ruux oo mid haweeney ahayd, halka qofka kaleetana uu ahaa qof shacab ah. Sidoo kale dagaalka waxaa dhaawac uu kasoo gaaray qof ka mid ah dadka deegaanka oo goobta marayay, kaasoo ay haleeshay rasaasi ay labada dhinac isweeraarsanayeen. Ciidanka dowladda ayaa markii dambe u suura gashay inay dib isaga caabiyaan dagaalamayaashii hubeysnaa ee soo weeraray koontaroolka xaafadda Fayuuma ee degmada Afgooye, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgal baaritaan ah oo ay ku baadigooyaan kooxihii xalay weerarka soo qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale Shabaabku usoo weerareen, iyadoona Al-Shabaab baraha internetka ay ku leeyihiin ay ku faafiyeen warar sheegaya in ciidanka dowladda ay khasaare gaarsiiyeen, laakiin saraakiisha ciidanka dowladda ee degmada oo aan la xiriirin waxa ay xaqiijiyeen in wax khasaaraha ciidanka dowladda aysan kasoo gaarin dagaalkii Shabaab ay ku soo qaadeen xalay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu yidhi, isagoo ka qayb qaadanaya xaflad loogu talagalay carruur agoon oo ciidamada booliiska qaarkood ay ka geeriyoodeen, wuxuu yidhi sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynayaa in ay halkan ka sii bataan kulaha tirada carruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo goobtaasi. Calaashaan ciidamadu waa inay sii geeriyoodaan, agoontuna ay sii badataa. Arrin mucjisada weeye. Saaka ayaanu kusoo bandhigi doonaa barnaamijka, balse marka hore guddoonka golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed maanta waxay ku shiri doonaan magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay. Faahfaahin ku saabsan kulankaasi dhex maraya guddoonka golayaasha sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed waxaa nooga soo diray gobolkaasi weriye Cabdiwahaab Xuseen Muxiyidiin.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa maanta lagu qaban doonaa shirka u dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana magaalada Baydhabo ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda Soomaaliya, marka laga reebo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre. Cabduqaadir Shariif Sheekh Una, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha kulankan looga hadli doono.
Saad la socotaan, waxaan ku ballansanayn in magaalada Baydhabo lagu qabto shirkii wadatashiga ahaa ee guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Saad la socotaan, madashaan madal hore u soo jirtay ah, saddex fadhi oo horena soo qabsatay, marka fadhigeedii afraad waaye, waana markii ugu horreysay marka meel ka baxsan caasimadda lagu qabto. Waxaana nasiib u yeelatay magaalada Baydhabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada kale oo soo socdana marka in dowlad goboleedyada ayagana caasimadooda marba la tegi doono. Saddexdii kulan ee hore waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka shirkaas waa shirkaas wadatashiga ah, madashaas golayaasha sharci dejintu ay ku midaysan yihiin ay isugu imaadeen.
Sidoo kale Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa isna shirkaasi ka warbixiyey, waxaana hoosta ka xariiqay in horey loo qorsheeyey in sanadkiiba laba mar la qabto.
Kii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu go'aansaday in sanadkiiba laba jeer la qabto, oo marna lagu qabto dowlad goboleedyada, marna lagu qabto magaalada Muqdisho. Runtii kii ayuu ka jawaabayey, maadaama doorasho iyo howlo kale iyo ayna soo dhex galeen ayaa waxay soo gaartay bisha December ee la qabto. Waxyaabaha lagaga hadli doonana waa idiin sheegnay, wixii hore looga soo hadli jiray shirarkii hore ayaa halkeeda laga sii wadaa. Waa isfaham keliya oo maaragtay arrimo siyaasadeed oo maaragtay kuma ay jiraan wax siyaasadeed oo lagaga hadlayo siyaasad lagu gorfaynayo ma aha, laakiin waa danaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada waaye.
Sababta uu shirkan uga maqan yahay Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle, ayaa lagu sheegay in ay tahay baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta kulan aan caadi ahayn ka yeelanayo meelmarinta golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale oo khudbad ka jeediyey xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen ciidamada booliska wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaynu aragno carruur fara badan oo agoon oo ay ka geeriyoodeen ciidamada booliska Soomaaliya. Haddaba janalka Aftahan Video Production waxaa u suurta gashay in khudbadaasi uu helo islamarkaana ay ku guulaystaan wariyaashii halkaasi ku sugnaa oo qayb ka mid ay la shaqaynayeen janalka Aftahan Video Production. Waa kan wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo sidaa leh.
Hore loo sheegay in militariga nabasugidda iyo asluubta ay ku daydaan booliiska. Sida hore loo sheegay, waa booliiska hooyada ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkan sanadkiisa inay inta ay ka bataan carruurta halkan lagu soo xareeyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ma og tahay dhegaystow in janalka Aftahan Video Production uu baahiyo barnaamijyo tayaysan oo ka faalloonaya siyaasadda Soomaaliya? Mise la socotaa in barnaamijyada uu baahiyo janalka Aftahan Video Production aynan ahayn wararkii aad ka daawatay telefishinada, sidoo kale aysan ahayn wararku ay baahiyaan idaacadaha dalka? Ma la socotaa sidoo kale in janalkan Aftahan Video Production wararka uu helayo uu ku bixiyo waqti iyo lacag si uu dadka u gaarsiiyo warar fresh ah oo ka tarjumaya xaqiiqda ka jirta Soomaaliya? Ma og tahay in janalkan uu u dhexeeyo mucaarad iyo muxaafad, oo aan ula jeedo siyaasiyiinta diidanna dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda iyo dowladda qudheedaba inaynu baahino wararkeeda iyo wararka mucaaradka si isku mid ah? Ma og tahay inaynu magacayna ka rumayno oo aan ka run sheegno xaqiiqda? Waayo waxaan nahay warbaahin madax bannaan, adiga kuma adeegno ee ummaddu idil baynu u wada adeegnaa. Sidaa darteed fadlan ka mid noqo, subscribe dheh oo ku biir janalka Aftahan Video Production si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa ba'da ka qabo saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabnahaye. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.